Siyaartii Macalin Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim, Ilaahay ka raadi ahaado, oo waqtigaan oo kale macallinkuu dhintay, weliba ku aaday yoomkii wafaadku dhacay oo bishu 20 ahayd, 21na waa markii la duugay. Falilaahi alxamdu. Sheikhaa saalixa tacriif horta uma baahna, waa ka deeqtoon yahay, laakiin tadkiro in laga sameeyo oo dadku ay ogaadaan. Waxaa la malaynayaa waa la dhimanayaa, dadkii la kulmay qarnigiisii oo dhan waa dhammaadeen, waxaa haray waa baqiyo, dadka kalena saasay u soconayaan. Macallinka Ilaahay ka raadi ahaado, aayaddaasaan ku fururnay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcal lahu raxmaanu wuddaa. Dadka Ilaahay rumeeya, camal saalixa la yimaada, Ilaahay wuxuu yeelaa jacayl, dadka qalbigooda inay jeclaayaan in lagu rido. Walidaa xadiis saxiixanka ku yaallaa nabigu yiri sala allahu alayhi wasalama: Ilaahay qof hadduu jeclaado, Jibriil buu u naadiyaa, hebel baan jeclaadee jeclow. Jibriil waa jeclaanahayaa, Jibriil ahlusama u naadinahayaa, ahlusama wuxuu leeyahay: Ilaah baa hebel jeclaadee jeclaada. Way jeclaanahayaan, kabacdi dhulkaa loo soo dejinaya. Maxabadaasaa u xasilaysa qofka Ilaahay jeclaada in dadku ay jeclaadaan. Bilcagsi sidoo kale qofka Ilaahay u carado, caradaasaa ku dhacaysa. Salafku waxay odhan jireen: qofka Ilaahay qalbigiisa kusoo qaabila, Ilaahay dadka qulubtooda asna u jeediyaa, waa inay jeclaadaan. Macalin Daahir, Ilaahay ka raadi ahaado, waxaan taabanaynaa nin sheekho khayr ba Allah siiyo shariifaha soo qoray. Macallinku waktigii hore uu dhashay iyo ilaa meelo dhuxuu taabtay, kulli lama taaban karo, waqtigoo iska yar, meel meel baan ka taaban doonaa. Awalan, macallinku taariikhda uu dhashay waxaa lagu sheegay inay ahayd 1905-tii. Weliba waxaa la helay warqadii ka hadlaysay maanta uu dhintay, 2 sana ziyaadaysay, laakiin waxaa laga soo warinayaa awlaadiisii. Saaxibulbeyt adraa bimaa fiihi bay yidhahdeen, qofka guriga saa ka walban. Maxamed Macalin Daahir rag baa laga soo warinayaa macallinku inuu dhashay 1905-tii, hijriyadana waafaqaysa 1326-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaha Hobyo oo Mudug aad taqaanin. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xaliimo Maxamed Axmed Agoon, Ilaahay naxariista ku daboolo. Sheikha waalidkiisana waxaa la odhan jiray Maxamed Ibraahim baa Macalin Maxamed Ibraahim. Aabbuhu wuxuu ahaa dadkii qur-aanka Ilaahay yaqaanay. Awal amarkiisiiba macallin buu magaalada ka ahda Hobyo, wuxuuna dhintaa la leeyahay macallinka aabihiis 1924-tii. Hobyaha lagu duugay, qabrigiisa Allah u qaboojiye. Macallinku wuxuu kusoo barbaaray usradaas ahludiinka, ahlu dabeecada, qur-aanka Ilaahay. Macallinku aabihiis baa markii hore u bilaabaa la yidhi. Kabacdina markii aabihiis dhintay wuxuu ku wareegay macallin la yidhaha Maale Axmed Giri oo Giriga u dhashay oo meeshaa joogay. Macallinkaasaa qur-aanka Macallin Daahir baray, wuxuuna qur-aan ku bartay 9 sano jir isagoo ah, cumrigiisuna markaa hijrada ay taariikhdu maraysay 1914-tii. Qur-aankii buu xifdiyey. Kabacdi wuxuu u wareegay xalqooyinkii diinta laga baranayay magaalada Hobyo. Wuxuu ka qayb galay sida qisdada ku sugnayd mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa Macalin Maxamed, Macalin Xasan Maxamed Jimcaale oo ku aasan qawraha Gaalkacyo. Mashaayikhdiisa waxaa ka mid ah Sheekh Aadan Warsame, Sheekh Qaasim Ow Maxamed, Sheekh Cali Yuusuf, Sheekh Cumar Ow Yuusuf, Sheekh Cali Samatar aad taqaanin weligaas Ilaahay. Intaas waa lixdii qasiidada ku taalay oo ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa sheikh la yidhaahdo Xaaji Maxamed Mareexaan oo Roobyo ahaa. Sheekh Cabdinaa Celi waa la qoray oo asna ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdinuur oo lagu yaqaano Sheekh Cabdisheekhaal. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Naaleeye. Shiikhu wuxuu sheegaa liya Sheekh Cabdullaahi Qudbi Hobyo markuu soo gaaray awalkiisii hore inuu darsigiisa ka qayb galay, muddo yar inuu ka fadhiistay. Macallinka Ilaahay ka raadi ahaadee, kabacdi waxaa la qoray. Markuu qur-aankii bartay macallin buu noqday Hobyo. Macallinkiisii uu kala wareegay, wuxuu bilaabay wadiifadaas 1925-tii baa laga hadlaya, 25-tii ilaa laga gaaray 1950-kii. Hobyo intaa macallinka ah waa 25 sano muddo ka yar. Intaas cilmigeedii maana soo guurin, maadaama aan la sheegi kara ardadiisii tiradeeda iyo dadkii wax ka bartay lagu sheegay boqolaal inay gaarhayeen, laakiin intaas cumrigaas macallinku qur-aanku dhigahayay, dadka barahaya. Waxaa leeyahay macallinku Mudug wuxuu Gaalkacyo wuxuu usoo wareegay taariikhda markay maraysay 1950-kii. Iyadana waa fahmaysaa, 70 sana hadda midhaa kasoo wareegtay iyo wax raacaya iyo kow. 1950-kii buu Gaalkacyo usoo wareegay macallinku, asagoo weliba raba inuu kasii gudbo baa Ilaahay wuxuu qadaray magaaladaas inuu ku nagaado. Macallimaha Caliyaro rafiiqiisii buu la tashaday, waxaa loo shaaray macallinku magaaladiisa inuu dego. Meeshaasuu rarkiisu ku furtay, meeshaas wuxuu ka noqday mashaaikhdii u weynaa. Wuxuuba tawaliyey isku markiiba masaajidkii weynaa oo ku yaalay Gaalkacyo, Timiro la ohan jiray, ilaa uu Xamar geeridiisu loo soo qaaday.
Intaa macalinku masaajidkaas wax ka faafinaya diinta, darsigiisu waa daayay macallinka iyo khalqiga inuu ugu yeero khaaliqa ilaa uu ka dhintay. Markaasuu mashhuur wuxuu ku noqday dadka culummada iyo dadka ahlu khayrka. Saa daraaddeed ahlu khayrka o dhan baa jeclaaday. Macalin Daahir wuxuu ahaa baa li nin caalima, nin faqiiha, nin muxtarama khawaasta iyo caamada, nin daakir Ilaahay kusugaa. Qofki yaqaan hadda waa yaqaan, qof kalena waa kaas waa maqlaysaa. Subuur baa cala daaca, muwaadiman likitaab illahi, wuxuu ahaa Qur-aanka Ilahay akhrisan nin daa'imay. Raxiim baa dadka muxtaajiinta ee daacfada. Wuxuu nafaqayn jiray xerta, shay uma keedsan jirin. Mudaris buu ahaa, murabbi buu ahaa, jaamican bayna adariiqati washariicati walxaqiiqa, saddexdaas oo aan la heli karin Ilahay dadkaasa siiyo. Wuxuu kulmiyey dariiqadii oo ahaa sheekh dariiqadii bahayay, shareecadii oo mashaayikhdu waxbaray aa arki doontaanoo dadkaa usii sheekha usii sheekh ahaa, iyo xaqiiqadii. Macalinka Ilaahay ka raadaaya waxaa badnaa xajka laabashadiisa u laalaabanayay isagoo faradka Ilaahay gudanaya. Waxaa kaloo badnay ziyaarada Nabiga sal alla alay slam uu ziyaaranayay. Waxaa kaloo ka mida meelaha uu ziyaartay qasiidada ku taalay Baqdaad inuu aaday oo ay naadir tahay dadku inay u qastaan. Mashaayikh waaweyn baa ku aasan Baqdaad. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, waxaa ka mid ah Imaam Nucmaan bin Thaabit, Imaam Xaniifa, waxaa ka mid ah Sayid Cali, waxaa ka mid ah weladkiisii. Dadka ahlu khayrkaa dhan buu soo ziyaartay. Soomaaliyana dadkuu ziyaartay waxaa ka mid ah ikhtisaari la soo qaatay Biyooley oo Sheekh Weys uu soo ziyaartay, Ilaahay ka raadi ahaado. Waxaa ka mid ah Qulunquul inuu tegay Imaam Cabdiraxmaan Zariic uu soo ziyaartay, iyo dadka ku duwan sida Sheekh Cabdullahi Qutub, Sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Cali Qablax, raggaasna waa la sheegay. Muqdisho waa imaan jiray, wuxuu ziyaarin jiray Xaaji Suufi Qutbulbanaadir. Macalinka ragga dariiqada uu ka qaatay waxaa lagu sheegay awalan Sheekh Cabdullahi Qudubi oo aad taqaaniin, oo asna ka sharaabay labadii sheikho waaweyneyd, sheekhana Sheekh Weys iyo sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Waxaa kaloo ka mid ah Sheekh Maxamuud Macalin Cumar oo Qudub. Markii shiiku khayrkaas uu gaaray kabacdi culumtuu faafinaya magaalada la yidhaahdo Mudug, Galkacayuu ka faafinayay. Weliba waa la qoray, waxaa laga soo bilaabo 1925-tii, waa markii dugsiga qabtay, ilaa 1983-dii. Wuxuu ahaa baa la yidhi macallinku inuu ku shuqlisanaa dadka inuu waxbaro, inuu shacabka Soomaaliyeed jahli ka saarayo, nuurka u bixinayo, inuu xalaqaad iska lahaa cilmiga masjidka weyn oo Gaalkacyo ku yaalla duruusta ku bixinayo, inuu dadka hanuuninayo, inuu iska lahaa meel jalsaad oo salawaadka Nabiga lagu akrinaya alayh isalaatu wasalaam. Macallinku khayrkaas uu soo waday. Markii la soo gaaray 1950-kii ilaa 1983-dii, macallinku wuxuu ahaaday meesha cilmiga laga qaadanayo. Dad badan baa ka aflaxay, dadkii lama koobi karo. Haddii qaar la sheego qaar baa laga tegay, laakiin mubaarisiin dadka daahirka baa la qoray. Waxaa u horreeyay wiilkiisii ahaa Macalin Maxamed Macalin Daahir oo kala wareegay dugsiga Hobyaad markii macallinku kasoo wareegay. Waxaa kaloo ka mid ahaa wiilkiisa la yidhaha Axmed Bashiir Axmed Macalin Daahir oo khadiib ka noqday masaajidkii Gaalkacyo, masjid qasirka la yidhaha masjidka Carabta loo yaqaano, Xasan Cigaal dhisay. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Cuuke, waa dadkii Hobyo ninkii raatibada ka faafinaya dhinaca. Waxaa ka mid ahaa Macalin Xasan taqaaniin Roobladguule, raggaa waa Hobyo. Mudug waxaa ugu horreeya ragga la tiriyey Macalin Maxamed Maxamuud Warsame, almashhuur bacali Macalin Yoola, ninkaasoo shiikha booskiisii buuxiyey oo markuu kasoo guuray ama dhintayna ku magacownaa shiikhii magaalada. Shiikhaasaa ka mid oo arday Macalin Maxamed ragga u horreeya ah oo Gaalkacyo. Waxaa ka mid a ragga la qoray oo asalka ahaa Macalin Maxamuud Macalin Maxamed Caliyare. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Wehliye, raggii macalinka afraxay, waa raggii u dhibay saddex digriga. Waxaa ka mid ah Sheekh Cali Xaashi Xasan Bood, Allah noo barakeeyo, hadda dhexdeena jooga oo shiikha maanta o dhan siyaarta ilaa xala ilaa shal u diyaar garoobay aha. Waxaa kaloo ka mid ah Macalin Cabdi Maxamed Caliyare. Macalin Cabdi uu silbu ka nooleeyey, raatibadu ku wadi jiray. Sheekh Maxamuud Wehliyana Caliguulu ka nooleeyey. Waxaa kaloo ka mid ah la yiri la qoray Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Cawaale Joofey, macalinka abti u ahaa, gabadhiisana waa dhinta, Allah naxariisto, gabadhiina waa dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahaa Sheekh Maxaa Cigaal, sheekheena aad taqaaneen oo macalinku oran jiray asaga la dardaarmi mahayo sida loogu kalsoonaa caqiidadiisa iyo wanaagiisa shiikha suu ku ahaa, labada sheekh ee Sheekh Cabdullahi suu ku ahaa. Waxaa ka mid ahaa sheekheeni waaweynaa, Ilaahay ka raadaaba iyagoo dhan, khaasatan sheekh hadda aan kor taaganahay, Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Barre, dadka hadda noo baaqiya, Allah barakeeyo. Waxaa ka mid oo la qoray Sheekh Daahir Sahal, Sheekh Shaaciro. Waxaa la qoray Macalin Nuur Xuseen Xasan, waa khadiibkii markuu Sheekh Cali ka soo wareegay oo khudbada la wareegay, kabacdina Xamar macalinka raatibada la waday oo markii dambe macalinka ag joogay. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiruus oo imaamka hadda masaajidkii shuuku joogay ka ah imaamka ka ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Mataan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdi Kaahiye. Labadan sheekh waxay khaas ku ahayeen khaadimnimada sheikha, inay khaadimin u ahayeen, iyo dad badan oo dhintay, dad nool.
Dad badan baan la xusin maadaama akhyaartu badnaayeen. Macalin Yaasiin baa ka mid a muadinkii, waxaa ka mid ah Macalin Cabdikariin iyo Sheekh Ciise, yaa ku Macalin Maxamuud, Macalin Xaashi. Waa fadli badan baa la sheegay, laakiin waxbaa laga soo qaadanaya. Kitaabuhu sidoo kale qoraan oo qof bay qoraan. Axbaabtiisii baa naloo soo gudbay, rufaqadiisa khaaska iyo dadku jeclaa. Waxaa u horeeya Xaaji Faarax oo ay ka wada yimaadeen ahlullaahiga ahaa oo kuna duugan isku meel ay ku duugan yihiin qawraha Macalin Nuur. Waxaa ka mid ah Xaaji Cusmaan, Macalin Maxamed Cali Yare, qasiidaday ku jirtaa lidaalibin mucallim wa rafiiqihi mucallim, qasiidadii Sheekh Cabdullah Qutb, Macalin Maxamed Cali Yare. Waxaa ka mid ah Xaaji Sacda Fiqi oo gurigiisa maawiga ahaa, meeshii khiyaarta ay ku dugaysa oo joogta ah. Waxaa ka mid ah Macalin Yuusuf Dheere, ragga la qoray ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah Macalin Darnaan Sheekh Nuur oo ragga wax baray, qur-aanka u geyn jiray, ragga diinta baray sheekh. Waxaa ka mid ah haddaan la qorin Sheekh Cali Afyaraa ka mid ahaa, taqaani mashhuur ahaa, Sheekh Axmed Kadahab, rag Khaliif Cali Dheere, rag u horreeyay macalinka loo geeyay ahaa. Waxaa ka mid ah aan la qorin oo dad badana macalin ninkii la ohan jiray Macalin Daahir Cali Boos, waa raggii Sheekh Cabdiqudbi isla ahaayeen. Waxaa ka mid ah raggii Sheekh Cusmaan Dheere, Macalin Xaashi, Macalin Abu Jaamac, rag badan ahlullaahi oo tiro badan oo lasoo gaabiya meesha ku qoran. Markii ay gaartay taariikhdu 1994-tii, 1964-tii, 1964-tii, Sheekh Cabdullaahi Cabdi baa Mudug tegey. Waktigaas waxaa yimid buu yiri sheikha caalimka, faqiiha, waracaha, zaahidka, Sheekh Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xasan. Markuu Xamar ka tegey, Macalin Daahir wuxuu ku wareejiyey xertiisii Sheekh Cabdullaahi Cabdi, wuuna u dardaarmo ka faa'iidaysiiyey baddaas. Meeshaas cumrigeedu ku dhameeyay ayagoo ka faa'iidaysan. Labadii xertaas isku dhehmay. Xertii Sheekh Cabdullaahi wuxuu akriyey oo awalna Macalin Daahir u akriyay oo sheekhdana waaweyn ka mid yahay taqaanin kulli, sida Sheekh Maxamuud Cali, Sheekh Mahaa Cigaal, Sheekh Axmed Barre, Sheekh Caash, kulli ragga la tirinay o dhan macallinku xaggaas u wareejiyey. Waana waqtigaa 1994-tii, 1964-tii, 1964. Wuxuuna u dardaarmay macallinku inay ka faa'idaystaan sheekhaas. Cumrigiisii meeshaa ku dhameeyey cibaadada. Xertii xertaasay ku dhex gashay, magaaladiina waxay amarkii shuuqada qaateen. Kabacdina waxay noqdeen xertiisii mashaaikhdii beledka iyo cayaantii iyo culimmadii waddanka o dhan, oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Wacays aa taqaaniin. Macallinka Ilaahay ka raadi noqdo, wuxuu sheikhu ku sifeeyey amar qariib uu sameeyey taariikhda Soomaaliya ama culummada lagu yaqaanaba xagga cilmiga dacwada. Waxaa naadira qof inuu ku wareejiyo xertiisa iyo dadkiisa uu yidhaahdo aduu sheekha in noqdeen. Maxaa yeele waxaa dadka lagu ibtileeyay uu yiro sheikhu cilmiga inay xayiraan, inay xerta ku dhagaan, inay u diidaan dadka inay wax ka faa'idaystaan. Ilahay macallinkii waa ka fogeeyey. Waxay ku tusinaysaa ikhlaaskiisa Ilaahay daraaddi. Waxay haddan yihiin in adiga ay wax kaa faa'idaystaan, qof kale isku sida ku noqon. Welidaa salafka waxaa arkaysaa niman mashaayikh oo dhahaya 1000 culum mashiikh baan lahaa, laakiin haddaa aragtin hal sheekhaan la dhahaya, waxaa moodaa inuu meeshaa keliya ku xayirmay. Marka Macalin Daahir wuxuu ku sifoobay sifadii salafkii hore lagu yaqaanay oo ahayd ka faa'iidaysta ninkaan sheekha carrada yimid. Ayaguna waa ka faa'iidaysteen ilaa ay noqdeen niman caalimiina. Macallinka Ilaahay ka raadi ahaaday, sheikhu wuxuu kusoo khatimay, wuxuu guursaday soojaadkiisu lix bay ahaayeen. Owlaadda uu reebay, owlaadda uu dhalayna waxay ahaayeen buu yiri 31. Waxaa wiila lahaa 12, qasidaday ku qoran yihiin, inta kale waa gabdho. Waxaa markuu dhimanahaya xaasaskiisa noolaa saddex xaas. Waxaa taariikhda lagu qoray markii soo baxaysay xidigta Soomaaliya oo lagu qoray macallinku markuu dhintay owlaadiisana mid kamid uu qoray carruurta uu dhalay waxay sii dhaleen waxay marahayeen 155. Maanta marka maxaa moodeysaa oo aan ka joogno 38 sano ku dhowaad? Waktigaasa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen 155 sida ku taala warqad. Marka macallinka Ilaahay ka raadi ahaado, maalin Arbacaa oo bishu ay tahay 21 Dilxija, sanadkuna uu ahaa 1983-dii, waafaqaysa hijriyada 1403-dii, baa Ilaahay macallinka oofsaday. Wuxuu ku dhintay magaalada Muqdisho, Xamar. Waxaa lagula tukaday maqaamka masaajidka taqaan, maqaamka Sheekh Cabdiqaadir. Imaam waxaa ka noqday khaliifkii weynaa la odhan jiray Sheekh Cumar Ziyaad, Sheekh Cabdullaahi Qudubi. Markaa kabacdina waxaa loo qaaday jismaankiisa qowraha Macalin Nuur, meeshaasuu ku duugan yahay. Janaasadiisa waxaa raacay dad tiro badan, axbaabtii iyo talaamiiddii iyo mashaaikhdii. Marka macallinku Ilaahay ka raadi ahaado, wuxuu mootay siyaarta maanta aan joognaa waxay noqonaysaa 38 meelahaas baan sanadka marayna. Ilaahay hadaa'im meelaan leenahay. Intaa rag baa soo waday culumaha wixii hadday Ilahay daraasidaas u daa'im noqdaan. Waxaan kusoo khatimayaa qof kastoo awalan waxaa lagu helaa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay aan laazimno.
Ilaahay aan ka wada cabsano. Taaniyan, itibaaca rasuulka aan ku dadaalo sal alla alay slam. Saalixiinta kasoo qaybgalkeeda khayr baan ka helaynaa. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Waxaa kaloo almaru maca man axabba, qofku jecel micigiisa ahaada. Aan saalixiintaa jeclaano, macalinkaas iyo mashaayikhda kale ahlu khayrka o dhan aan jeclaano. Marka waxaan rabaa inaan siyaarteena Ilaahay ha aqbalaan leenahay. Wixii Ilaahay daraadi Ilahay u aqbala, camalka ikhlaas Allaha ka dhigo. Macalinka siyaar weyn Mudugna waa loogu dhigahayaa, Xamarna hadda annaga u joogna, meelo kale in lagu dhigana waa suurtooda. Ilaahay ha u aqbalaan leenahay. Qiraa'aadka iyo sadaqada ixsaanka loo akriyey waxaa asaga anfacahaya. Ibni aadamka hadduu dhintay camalkiisu waa istaagaa ilaa saddexdii laga reebay: walad saalixa, awlaadiisa saalixiin oo u baaqi noqda; cilmun yuntafacu bihi, taasaan kala jeeda, cilmigii dadka uu baray oo usi intifaacay oo mashaayikh maraya. Ilahay asna hadaam yeelaa camalkaas, annagana Allah noogu dembi dhaafo. Siyaarta kulli maxaa tira? Allah aqbalo, qabuul Allah ku dheeho, saacatu jaa jumcada Allah nagu aqbalo, dunuubteenna Allah dhaafo, macalinka ciisa tira Allah u ziyaadiyo, mashaayikhda aan sheegnay magacyadooda iyo kuwa aan sheegnay kulli Allah karaa dhaafo, asxaabu sadaqana Ilaahay ha badiyo, khayrkooda Allah ha badiyo. Intii ziyaartan u sababahay oo qurbaan ku daratay ama qira ama ka soo dhashay, dembi dhaaf Allah siiyo. Sanadka sanadkiisa maxaa tira? Nabadgelyo, barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Islaamka maxaa tira? Faraj Allah u furo. Si qaasa Soomaaliya maxaa niri? Wax khayr qaba Allah wax noogu dhiibo. Dariiqada ahlu khayrka maxaa niri? Islaamka Allah quweeyo, cafiya caafimaad Allah na wasiiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
وفاته يوم الربوع في ذي الحجة بك يا صاحب شر بعام تغاب كل الأصفياء لتلقى الله مولاها الموحد. طريع يا غليل الماضي لو زر مغافرا للمعلم نور محمد، تنال بما تروم من مرادها وتنجو هكذا في كل معتاد. وقد أعمال قبره صور رحمة كوابل جاد في أخي بلا حد، وكان كثير الجود والتقايا خليل في لزوم ذي الموتى. وكان وليا من أهل الولاية بسلك الغوث جيلاني الممجد، وكان خليفة الشيخين فاعلم هما القطبي وشيخ محمود أمجد. وكان أخي له أشياخ علمي، وكانوا سيدة فضلاء وسجد، كمثل عصا المعلم ديننا مع سليل سماع كريما قد تزوج. وشيخ علي بن يوسف ذي المزايا، وشيخ عمران بن يوسف من تزهد له الشهادة والزم شيخ قاسم، مشايخ علمي هم كل أرشاد. كان أخي له وصل الخمول كشأن سادة الصلحاء هجت، وكان كذاك يعمل بالعلوم صبورا سامحا ما قد تعنى. كان منيبا لله الكريم وعابده بطول الدار سرمد، وكان عن الفواحش ناهيا ذا وامن عرفنا قد كان مهتاد. وكان شجاعا ليس يخاف لوما بالله به له مجد تأكد، وكان فقيها صوفيا أديبا وحبرا قادريا قد تمجد.
مصباحا توقد، وكان أخي من الأخياط في وقته في العلم والأعمال رشاد. وكان مناظرا أهل ابتداعه على الحجج المواهر كان مقصد، وكان محب والدنا علي ملاذ عبد الرحمن شيخ سجاد. كرامته كصحب ليس تحصى، وعبد الوازن من تعدد، له حبصاح من حج وزور بهذا العاد للمختار أحمد. له من دولتين إلى العراق بأهل الفضل في قد تزود، كغوث الخلق جيلاني بن موسى وغيره من كرام أهل مشهد. جدي على الليث الحروب ونجل بغير الخلق أمجد، وغيرهما كنعمان بن ثابت وزين العابدين الخير أجواد. له أولاد لأحباب قلبي وهم في عادنا مذكور رشد، ثلاثة يا خليلي فخذهم من نظام ذا مسرى. إلى يرزقهم عيشا حلالا وآمنهم من الأعداء وحسد، ويسر أمرهم.